Ma laha la jafiyaano bannaana maaha. Bilmasal waxaa tidhahdaa, ka soo qaad ninka gurigiisa lagu qabto ama ninka ka ganacsada, ka soo qaad ninka ka ganacsada, waxaa la xukumi karaa baa la yidhi 5 sannadood ilaa 15 sannadood. Eeg, waxbaan idin sheegaya. Waxaa dhacaysa nin xaakinihi marka arrintaasu dhacdo, midna inuu 5 sano ku xukumo, midna uu 15 sano ku xukumo. In qalad ku jira meesha waa kaa. Laba nin oo isku dembi ah buu midna ku xukumi karaa, sida qodobka sideedaad oo kale ka soo qaad. Waa kan qodob gidigooda wasku wada mid, qodobadoo dhan, xarkahoo dhan, xadhigoo dhan, faraqa u dhexeeya ma riisan karaysna, ma sababaysna. Macnaha dib goormaa ninka 5 sano la xukumi karaa, 15 sano la xukumi karaa? Xaakinkii baa waxaa siiseen la jifiyaano bannaan. Taas ummadda way iskaga hor imanaysaa. Sharcigaasuna waxa weeyaan sidiisaba xadhkaha ciqaabaha meesha ku yaalla way khaldan yihiin. Wax aanu ku sababayno midna in 5 sano la xukumo uu awood u yeesho xaakimku, marna uu 15 sano xukumo, ma garan karo. Ma cadda. Sharcigu waa inuu cad yahay. Wax lagu yidhi masalan waxa weeyaan waa qodobka afraad, waxa weeye farqada koowaad ka soo qaad. Haddee eega, wuxuu xukumi karaa xaakimka halkaa fadhiya laba loo isku dembi ah, midna horeeya waa 5 sannadood, mid kale Britain, mid kale uu imanayo isla dembigii galay, wuxuu koranaya waxaan xukumay 15 sannadood. Is it right or not? Bas ahaantaa mise qaldanta? Caqliga saliimka loo baahay. Sharcigu dee nooca maaha. Waxaan leeyahay ciqaabaha meesha ku yaalla sharcigana ma waafaqsana, lamana riisa garayn, macquula maaha. Xaakimkiina xadhiggaa loo sii daayey, fawday keenaysa, waxay keenaysaa cadaalad darray keenaysa. Waxaan leeyahay totally-ba guddoomiye iyo xeerkan isaga ah waa in la laalaa baan soo jeedinaya, ama laga baraandaga oo golihii dib loogu cesha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.